الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirada, culimada iyo ganacsatada halkan fadhida, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaynu la wada war soconno, waxaynu ka warqabnaa in xaaladdan abaartu ay ka jirto Somaliland ilaa iyo dabayaaqadii sanadkii hore. Xilli horena dowladdu ay iclaamisay in ay abaari jirto. Abaartani waxay ka jirtaa oo ugu badan gobollada ay aadka ugu badan tahay ee Somaliland, oo ah gobollada bariga, oo ah gobolka Togdheer, gobolka Oodweyne, gobolka Buuhoodle, oo intaas ah gobolkii hore ee Togdheer. Saddexdaa meelood baa loo qeybiyey. Laba saddexda gobol ee kalena waxa weeye gobolka Sool, Taleex iyo Saraar, oo la isugu bixiyey gobolka Sool ama markii hore la wada odhan jiray gobolka Sanaag, iyo gobolka Badhan oo ah gobolka Sanaag. Saddexdaa meelood ayaa qorshaha abaarta loogu kala qaybiyey si hoggaankuna uu u yaraado, gurmadkuna uu soo koobnaado. Waxaa kale oo wehelisa oo ilaa iyo iminka ay ka socotaa taakuleyntana la siiyaa gobolkan aynu joogno, Maroodijeex, qeybtiisa hawdka bari. Cabsi waxaa laga qabaa in ay iminka bilaabmi karto qaybo ka mida gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal, oo maxaanku idhaahdayey labadaba laga baqayo inay yimaadaan ama ay iminkaba joogaan oo ilaa gumunka ay u dhaafeen dad abaare hayso oo ka yimi gobolka dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Kililka Shanaad aynu naqaano. Waxaa intaa dheer oo dulsaar ku ah gobollada iminka abaartu hayso gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, oo gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo gobolka Bari, oo intuba saaran iminka miisaankooda ugu badani hadda uu saaran yahay Sanaag, Sool, dhammaanna xadka gobollada Buuhoodle, Togdheer, Maroodijeex iyo Awdal, maxaanku dhahdaye ay joogaan. Ilaa iyo hadda dowladda Somaliland ayaa gacanta ku haysa, waajibkeedana ay tahay qayladhaantii dowladaha aynuu fidinay iyo bulshada caalamka. Ilaa iyo iminka, marka laga reebo dowladda Taiwan iyo hay'ado kooban oo dowladda Taiwan oo bixisay $500,000 iyo hay'ado kooban oo aan hay'adaha waaweyn ahayn, oo marka laysu geegeeyo inta ay bixiyeen ay tahay 950 loodh booyadood oo biyo ah ayaa dowladda Somaliland soo gaadhay. Waxaa ilaa iyo iminka markaa howlaha qabsoomay ka mid ah 44 ceel biyood oo ceelal dhaadheera oo la dayac tiray iyo ceelal ilaa shan gaadhayo, maxaanku dhahdaye, la qoday oo qaarkood hadda la isticmaalayo. Waxyaalaha kale dowladdu qaybisay waxaa ka mid ah 785 booyadood oo loo qaybiyey gobollada aan kor ku soo sheegay, $585,000 oo raashin ah ayaa iyagana, maxaanku dhahdaye, la qaybiyey. Waxaa ganacsatada reer Somaliland ilaa iyo hadda inta soo martay guddida abaaraha waxa ay bixiyeen waxa weeye waa 3000 oo loodh oo booyadood oo ay bixiyeen Dahabshiil, Maxamed Aw Siciid iyo World Remit ay intaasi ay bixisay. Waxa ay guddida oore ay qaybisay.
2,000 oo ka mida waa la qaybiyey, 1,000 ka mid ihina maxaanku idhahdaye guddidu kayd ugu yaallaa. Guddidii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku oo qeybtii ugu weyneed ee abaaraha ah, halkan wasiirada fadhiya iyo wasiir Xasan Gaafaadhiyo howlku maqan santa iyada halkan joogta mooyaane, waxaa iminka intay socdaalka ku jireen ay qaybiyeen 500,000 oo kaasha iyo 2,000 oo booyadood oo ka 2,200,000 oo ka mid ah tirada booyadaha saddexda ganacsata ay bixisay, oo 200,000-na ay kayd imika u taallo, inta kalena ay imika soo qaybiyeen. Intaa warbixinta haddii aan ka gudbo, waxaynu la soconnaa abaartani inay aada iyo aada u badan taha u ballaaran tahay. Guddigu hadda waxay soo gudbiyeen intii ay maqnaayeen oo daraska iyo ku talagalka intii aynu falaynay inay xaaladdu ay ka ballaaran tahay. Oo daraska markii hore iyo qiimeyntii la sameeyey, assessmentkii deg dega ahaa, waxaa lagu soo sameeyey 850,000 inay abaartani hadda intay haysaa ay dhan tahay. Hase haatee waxaa laga baqayaa inay hadda ku dhow tahay ama ay gaadhi karayso haddii ay nagu gaadho ilaa iyo bisha Abril 1,200,000 iyo jarjar inay maxaanku dhahda ayay gaadhi karto. Sidii uu sheegay guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddigiinana guddoomiyaha oo ah guddigana, waxaa la magacaabay 7dii bishii labaad 2022-ka. Waa muddo iminka bil laga joogo. Waxaan leenahay acyaantiina halkan fadhida, tirada ganacsatada ee gurmadkaa ka qayb gashayna waa inta aan sheegay. Muddada de hadda qiimeynta a ku jirteen ama howlaha la abaabulayana waxaad moodaa muddadu inay badan tahay. Waxaynu ognahay markaa hawshanina inay hawl ballaaran tahay. Sidii horeba u dhici jirtay, abaaro badan oo hore inoo soo maray, culimo iyo ganacsi iyo dowlad baynu isugu tagnay inaynu gacanta isqabsanno. Arrintan waxaynu ka bixi karnaa oo qur ah inakoo inaku iskuna tashanna, waxa aynu haynana inaynu maxaanku dhahdaye isu geyno. Waxaan leenahay markaa in la dedejiyaa waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo lagama maarmaana inaynu qorshe qura u leenahay oo aynu abaarta maxaanku dhahdaye ku xadidno. Hadda marka warbixintan aan ku daray toddobada 950-ka lowr ee biyaha ee ay hay-aduhu bixiyeen, guddiga abaaruhu waxay qaybisaa oo kala hagtaa marba meesha wax la geynayo, ayadoo markaa eegeysa maxaanku dhahday xaaladda abaaraha. Guddiyada gobollada waxaa ka shaqaynaya oo guddigan abaaraha ee heer qaran hoos jooga guddiga nabadgelyada gobolka uu hogaaminayo guddoomiyeyaasha gobolladu, iyo guddi deegaanka gobol walba ka kooban oo isugu jirta waxgarad, waayeel, madax dhaqameed, culimo iyo ganacsato ayaa iyaguna la shaqaynaya guddiga hoos jooga. Marka waxaynu u baahan nahay, maalintii dhaweydna waa inanka arrinkan iswaraysanay, inaynu la dedejiyo wixii howlahee imanaya, qorshe mid ah oo aynu ummaddeena isleenahay haddii Alla idhaahdo inakoo Ilaahay la kaashanayna kaga samata saara inaynu maxaanku dhahda ku shaqayno. Waana mahadsantiin.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.